Cabdirasaaq oo ah labada wasiir mid ka mid ah oo aan u dhiibaya mikrofoonka. Wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiir Saciid Sulub, safiirka Norway, xildhibaanada kala duwan ee dalka Norway ee Soomaalidu iyo reer Somaliland bay ku jiraan, kuwii caddaanka ahaa halkan kacay, dhallinyarada, guddoomiyaasha ururada qaranka ama guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, guddoomiyaha jaaliyadda, dhallinyarada baalkii firfircoon ee halkan soo qaban qaabay xafladda aad qurux badan. Tan waa tii qurux badan aan ka qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu dhowaan waxaanu ka nimid waddankii, waan soo kala horreynay. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi nafaray, waxa uu nafaray in sanadkan ay noqoto sanad ka duwan sanadihii hore sida loo xuso 18 May, sababtoo ah waxaa weeye waa 31 guuradii oo ka badan intii midowga aynu ku jirnay. 31 sannadoodba la maraya, hadda waa qaan gaadhnay. Marka madaxweynuhu wuxuuna faray inaan gobollada iyo dibaddaba la tago, jaaliyadda laga qayb galo, lala baalkii damaashaado, farxadda lala qaybsado. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waddanka haddaan idinka waranno, waddankii sanadahan horta waxaan hayay xanuuno badan oo COVID ka mid yahay. Waxaa kaloo noo dheeraa abaaro baahsan oo bariga galbeedba ah, biyo la'aan, dhibaatooyinkaas yar oo dhan baa jiray. Laakiin insha Allah hadda roobku uu bilowday, waxay og tahay inaanu ka soo baxayno, Ilaahay mahadiis. Dhanka nabadgelyaduna aad ugu fiicnayd, horumarkuna aad buu u wanaagsanaa. Xoogaa yaroo waxaa jiray siyaasadda horuu ka hadli maaye, siyaasadda yaa laga hadli baa layidhi, laakiin mar walba oo doorasha soo dhowaato qaqabsi yaryar iyo qayla way baxdaa, laakiin wax weyn oo lagu kala tegaya ma aha. Wata maanta laygula fadhiyo halkaas iyadoo oo laga kooban yahay dhammaan taageerayaasha ururada xisbiyada kala duwan ee waddanka iyo bulshaweyntii oo dhan oo gobol kasta ka timid, lixda gobol ee Somaliland. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad adkaysaan midnimada. Waxaa naga dhexeeya waxa weeye qaranka Somaliland, innagoo kala gobol ah, kala degmo ah, kala jifo ah, waxaa inaga dhexeeya ina mideeya waxa weeye qaranka iyo calankaas aynu leenahay. Anigu in muddo ayaan joogay waddanka, meel walbana waa soo bartay. 6 sannadood baan hadda ka shaqaynayey Somaliland. Lixdaas sannadood bariya galbeedba waa tegey. Waan arkay dadku wax allaale waxay isku hayaan ma jiraan. Waxaa jirta uun shaqalaan. Shaqalaanna idinkoo kale dadka qurba joogta ee wax bartay ee lacagta haysta ayaa samayn karaa. Waddanku waa waddan dihin, waa waddan wax lagala soo bixi karo, hadday noqoto beero, hadday noqoto kalluun, hadday noqoto ganacsi kale. Marka waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada weliba aqoonta leh inay waddankii tagaan oo wax ku kordhiyaan, dadka lacagta hayaana ay wax ku kordhiyaan. Marka anaga waa soo koobaya.